Bismillahi raxmaan raxiim. Heestu way dheer tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin, barnaamijka qaada xaafadii laga xukumo geeya. Heestaas intaartana hadhow noogu soo xirayaa haddii Allaha awood daro uu ogolaado. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida saad u joogtaan. Qof walba waqtigay u tahana ku saaman, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, mid walbaba waqtigay u tahay ku wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intay u caafimaad qabaan cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo. Dalkaygii foorarana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay noo xifdiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat. Dhammaantii soo dhawaada. Ilaahay inuu noo xifdiyaan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dhibaatada dalka ka socota waa ujeednaa, midaan ka dhagala'nahay ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Anigana labadaydii waarid Ilaha qaaliqa ha u naxariista. Intii i jecel malaa'igtu ha jeclaato, intii i neceb waxba la iskama qaado, cid wax laga qaada meeshaana ma jirto. Waxaan caawa halkan ka baafinayaa gabar la yidhaahdo Ina Dirir Cismaan oo markii ugu dambeysa Maraykanka iyo Canada meelay joogto ma aqaano, Mareexaan ah oo wiil Sacada qaba. Alaab baan u hayaa. Haddii Soomaalida meesha joogtaay aad taqaanaan, gabadhaas igu soo sima. Ina Dirir Cismaan haddii aad taqaanaan, igu soo sima. Alaab muhiim ah ayaan u hayaa. Qofkii yaqaano, ninkeedu waa Sacad, Kanada iyo Maraykanka meelay joogta ma aqaano. Qofkii yaqaanow igu soo sima. Intaas waa dardaa, waa fariimaha aan idin farayo. Alaab muhiimaa loo hayaa. Qof allaale iyo qofkii yaqaana waxaad tirahdaan qalifada meesheedii baa lagaa baafinayay, igu soo sima gabadhaas, ha ila soo xiriirto, alaab muhiim ah baan u hayaa. Ina Dirir Cismaan waa gabar Mareexaan ah, ninkeedu waa Sacad. Ahey, isgaarsiiya. Intaas waa qaan inaan gudbiyay ahay, maadaama alaab muhiim ah aan u hayo la iigu dhiibay oo iyadu ay leedahay. Qofka yaqaano waa ila soo xiriirsiiyo. Waa qaan marka inaan qaanta fuliyo weeye. Baadida markii la hayo in la naadiyo waa diinta Islaamkaa qabta. Intaa iga dheh. Waxaan usoo noqonayaa maantii dhood meesha dadka laga raray, meeshii dadka laga raray oo dadka inta laga xaalufiyey laleeyahay hebel baa gata. Horta hebel wuxuu gadan kara ma jirto. Dhulka shacabka laga saaray masaakiinta ah hebel iyo heblaaya ma gadan karto. Dan guud wey, waa dhul dan guud ah. Xasan cidna ma siin karo. Intuu dadka masaakiinta ah ee marasta oo uu ka saaray oo dadkoodii ay iibsadeen oo xildhibaanadoodii ay iibsadeen, haddana nin baa laga gaday. Caqliga sharcan cidna ma yeelayso. Dhulkaas annagoo dhan indhahaan ku haynaa. James Swan xataa waa aan u dirnay, indhaha lagu wada hayaa. Qofkii yidhaahda waa gatana beenaale weeye. Ganacsadaan gadan karinin, nin shaqsiyaan gadan karinin. Waa dan guud, waa hanti guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Xasan dhulka yuu ku kasoomin. Asagaa dhihi jira dhulka yaa lagu kasoomin. Xasan dhulka yuusan ku kasoomin. Xasana waxaan arkaya khudbadaynaya Shabaab lalama hadli karo, hadduu kula soo hadla waa lagu xiraa, lagaa yeeli maa, waxaan isku ayn kaa yeeli mayna. Shabaab adikoo idii wada buux, kulligiin Shabaab baa tihiin. Macal xildhibaanada oo dhan iyo waxa dhan ee jooga gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Waxna farta cirkaa u taaginina. Canshuur baad waxaad tirahdeen dadkii maskiinka. Kii saaka wasiirka maaliyadda muxuu ahaa? Ciga miyuu ahaa magaciisa? Waaba ilooba masiibadu ya. Wuxuu la soo fadhiistay taleefanadiinabaa canshuur lacagiina laga kala jaraya. Maalinba meel bay u dhacayaan. Waa gaan gaan dhalay oo isku yimid. Waxaan weydiiyey gaal shira saaka waa loo dhacay. Wiil baa qori dafay, wiil baa hadda qori dafay. Wiil qori ma dafina, waa been. Niman baa la rabay in lala baxsado. Waa sheeko laysla wada ogaa. Shalay iyo maanta daraad waxay maraysa qabuurihii shalay.
Waxay maraysay Say Biyaano. Wiil waxaan maqlaya lahaa Say Biyaano Daarood baa iskale. Daarood ma laha, guryo badan ay ku leeyihiin Daarood magaalada Muqdisho. Say Biyaana waxaa iskale ilmo Oomaar. Oomaar baa iskalaa, oday Oomaar oo oday Isaaqa oo habaraa walow mise Cad Muuse inuu yahay aan jecelahay. Ree Oomaar baa iska lahaa Say Biyaano. Sarta dheer, sarta Xamar ugu dheerayd bay ahayd. Dad le baan maqlayay, wiilal niman Daarooda xirta maleh, Isaaq baa iska lahaa marka ugu dambaysay. Gaal Shire, Gaal Shire waa qidad Saybiyaan guryihii oo dabdamiska ee dadka laga saaray lagu saantiranayo. Wiil baa maxkamad lasoo saaray, gabar baa maxkamad lasoo saaray, wiilal baa maxkamad la saaray. Gaal Shiraa loo dhacay, halkaanaa laga baxay. Waa saalfikad ay dadka rabaan jahada inay uga jeeyaan. Gaal Shire cidaan ayaga ayn ma gelinin, cidaan ayaga ayn rasaasta ma geyninin. Waxa meesha fadhiya ee dowlad ku-sheegaa wada Shabaabkaabaa geeyey. Been dadka yaan loo sheegin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxay gabar maalin dhaweyd lahayd bajiyaan gadanayay oo gurigayga waa la baabi'iyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaa ii sameey ha ii qabtaan gabadhii dhahaysay. Gabadhaas waa in si degdega wax loogu qabtaa. Nabad iyo Nololey, haddaa madaxweynihiini loo cidirsaday uu yahay, hooyadaas bajiyaha gadanaysay ee guriga bacweynaha inta deganayd gurigeedii la jajabiyey ee banaanka inta usoo baxda tiri waa la xiraaya, Ilaahay baa noo wakiil ah, Ilaahay baa noo wada cadaalad falaya lahayd. Waa in gabadhaas wax loo qabtaa. Wallaahi inaana ka seexan iyo bilaah, nudub bay igu noqoto hooyadaas. Waa hooyooyinka, waana hooyo badan oo badan oo badan oo weliba xataa inta loo diiday in baabuur lagu qaado dameeraha la yiri rarta dameeraha. Qof walbana wuxuu geystay maantii dhawad. Hadduu ina Farmaajo ahaan lahaa, cirka iyo dhulku waa giiri lahaa. Kuwa badan oo xildhibaanaah oo beeshaa reer abtigaya ka tirsana bannaankay usoo bixi lahaa, markaasay wada dhawaaqi lahaayeen, ho ho Allah idhii lahaayeen. Saakoo dadkoodii la baabi'inayana oo gaari dameer la yidhi, xataa baabuur la idinma qori la yirina, way wada daawanayeen. Anugu siyaasi aan bartaan uga soo dhegana, weligayna qabiil kuma raacin, naagna qabiil kuma raacinin, cidaan qabiil ku raaca aniga lama arko. Anigu siyaasigaan ku dhega waasaan ugu dhegay. Ilaahoo iga fujiya moogiye, siyaasiga anigu aan ku dhega waasaan ugu dhegay, qabiil uguma habrado. Hadduu kaan aniga calooshayda ka soo baxay uu yahay, aniga agtayda macno kamale. Hadduu ummadda dhibayo, ummadda dhibkeeda ka leexan leeyo. Waaba kuwaan corruptionka u taagtaagan oo reer abtigaya wada tuugada ah. Odayaashii marjici loo noqon lahaa, 70 jir marjici loo noqon lahaa baa ugu jira baarlamaanka. Saakana tala uu u hayo aan la arag. Marka laga aamusi maya howlahaas. Habartii buuqi lahayd, habartii qablabaani lahayd, tii dadka caayi lahayd, cid looma joojiyo. Kan Raxaweyn baan la dhaafin, kan Dirtaanan anigu dhaafinin, kan Hawiyahan la dhaafaynin, kan Raxaweyn baa maxay toon, kan qabiil walba uu leeyahay la dhaafaynin. Mid walba runtiisaa koobka loogu shubaya, koobka baa loogu shubaya. Markaasaa la leeyahay cab. Ninka caawa filada fadhiyana kaasuu ku fadhiyaa. Soomaaliya oo dhan baan madaxweynaha u ahay buu yiri. Hadduu qabiil yahay, gurigiisuu joogi lahaa. Cid aflagaadayn lahayd lama arko. Kuwa dhadhawaaqayow, abraha dhadhawaaqayow, qof walba gurigiisuu joogi lahaa. Haddaan idin rabin siyaasadda in la idin maroojiyo, haddaan la rabinna guryihiinaad wada fadhin lahaydan. Anuu siyaasadda kuma jiro, laakiin halkaasaan dalka ka ilaaliyaa, dalkaan ilaaliyaa. Hooyadii maskiinoo laga oysiinaya waa habaryartay, waa eedaday. Odagii laga oysiinaya waa adeerkay. Anigu wax iga galay male. Qofkii igu dambaabayo, aakhira maalintii yowmalqiyaamaan Ilaahay ku wada xisaabtamayna. Kuwa anigay caayow, Ilaahay maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay baan isla wada hortagaynaa. Mid aan cafinayana kuma jiro. Inaad icaydaanna sharaf bay ii tahay iyo guul iyo gobonnimo. Anoon idin caynoon shaksi aniga aanan abbaarinin, inkastoon dumarkaba iska daayoon kaba ilbaxayba, haddana Ilaahay maalinta la hortaagaya, Ilaahay maalinta la hortaagaya, wallaahi baanan idin cafin oo bilaahi inaadan cafin. Maalinta yoomalqiyaamaan Ilaahay hortiisa ku wada xisaabtamayna. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Odagii Jabuuti joogay, odagii gabadhii Fawsiye ahayd, horta yaana ka boodin. Gabadhii Fawsiye ahayd horta waa mahadsan tahay, warka waa noo bayaamisay. Qof uu warku seegan yahana ma jirto Soomaali haddii aan wadanahay. Gebigeen warkay Fawsiya ku hadashay waa wada dhegaysanay.
Xasan waxaan garan waayay inuu Soomaali kitaabka ugu dhaartay iyo inuu dowlado shisheeye kitaabka uu nah u siiyaan kala saari waayo. Kursi kasta oo aan caalamka ku leenahay, Xasan maxaa albaab uga dhigay? Odaga Jabuuti joog hadduusan xoolihiisa uusan hayninin, maxaa odagan dalka gadaal ugu soo celiyay? Ilaa dalkan inuu wax u qabtaa loogu talagalay. Waa maalinuu ciidankiisa baabiyo. Wuxuu yidhi Xasan beenaale, asagoo afkiisii labadiisa dhagood ismaqlaya, meelay meel Al-Shabaab laga kiciyo lama qabsan. Waryaa, anu oday, anigu waxaan kasoo jeedaa degmada Bacadweyne. Gabar meeldhood kuwa waxay lahaa annagayna sheegataa. Anigu haddii qabiil ama qurac la aadayana, qurac haddii la aadayana, uma malaynaya qabiil caawa uma ciil qabo. Gabar suraabaa Ilaahay iga dhiga oo laandheera laandheera dhalay ah. Haddiiba qabiilba in lagu janno tago ay noqoto, asagoon jannaba lagu gelayninba, naagna anigu ma sheegto, cidna anigu ma sheegto. Bacadweyne cidda kasoo jeeto loo bixiyo dagoo diiro baan weliba jifo kasoo jeedaa. Anoo gabar qubays ana, anigu naag ma sheegto, dadna ma sheegto. Xasan wuxuu yidhi Shabeelow meeqa wiil baa ku baaba'da Shabeelow? Caawa yaa haysta caawa degmada Bacadweyne? Yaa jooga caawa? Xasan beenaale inuu yahay, yaa jooga degmada Bacadweyne? Shabeelow yaa joogay oo shalay wixii ciidan Ilaahay ogyahay uu ku baaba'ay? Qaarkood cagaf cagaf baa lagu duway. Caananuug xaguu ku dhintay? Caananuug xaguu ku dhintay? Diyaaradaha aad wadataan waa adinka dhabarka oga garaacaysaan dadke. Xasan waa beenaale, waa 20 qoys oo isku dhex jirta. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Kuwa la shaqeeyo habeenba canshuurta dadka usoo fakarayana waa tuugooyin kale iyo beenaalayaal kale. Xasan dadka wuxuu moodaa inay eber wada yihiin. War degaankan anigu kasoo jeedoon shalay Shabaabka anigu aan ka saarayay oo anigu aan ka saaray, saaka yaa joogay? Shalay markaad ciidanka keenaysa yaa fadhiyey Shabeelow? Haye, aawa wiilashii ku baaba oo Soomaaliyeed oo ciidanka lahaa? Aawa kuwii degaanka iskala ayo inta macawislay aad tiri aada? Beenaalaa tahay, Xasanow. Ta labaad, Xasanow, waxaad isweydiiye odagaan Ismaaciil Dhays weyne ah, markaad kuraastayada dadka shacabka ay leeyihiin oo xukuumadda iyo dowladdu ay leedahay markaad ku gagabaysid ood ku gagabaysid, dalkaani sow shala uma aadan dhaaranin? War kursigii Marwe muxuu ku baxay? Aaway? Baarlamaan ma jiro. Waa afar duuflaalayaal ah oo aan ummadda inta gataan dhiigooda ku gataa ku ganacsanaya bay ka mid yihiin. Haye, ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay dadkayagii siyaasiyiintayada lalama hadli karo. Aawa siyaasiga aad haysatid? Gablanta, aawa siyaasiga aad haysatid? Ma kuwa ku gadanayaa sabiyaala yaa gatay? Ma nin kalaa ku dhacay? Nimankoodii iyo naagahoodii baa gatee. Aaway? 10 saac oo habeennimo weli caalamka meel ay ka dhacdo marka 10 saac oo habeennimo aan 10,000 oo ciidana aan kor dhigaya oo Shabaab ah weliba. Aaway wixii lala dagaalamaya? Aaway raacyadii la aadaya? Aaway Xasan haddii dalka gudihiisina dadkii uu jooga dhulkoodii uu boobayo? War bacadlihii hore yaa boobo xirtay? War qabuurihii yaa fay? War maxay ay toonay dhulka dhan ee derbiyada lagu wada xirxiray ee lagu wada waxeeyey? Xasan xagguu u wadaa? Saaka diyaaraddii Masaarida ka soo degtay. Masaari dowladda nala dariska ah iyo Masaari meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Meel walba intuu faraha geliyo oo caloosha dadka geliyo, berina adiga kugu soo noqonaya. Hee, lama wadin, hee, lama rabin, hee, lama yeelin, hee. Haye, asaguma Soomaali aan xilka u dhiibanaybaa mase waa nin shisheeye oo dowlado shisheeye u shaqeeya? Xasan waa ciddee? Yaa noo sheegi kara Xasan cidda uu yahay? Yaa noo sheegi kara? Kursiga 40 sano maqnaanaya, 40 sano maqnaanaya ee saaka gacantayada inta ku jira laleeyahay Soomaali baa la siinaya. Xasan Sheekh macnaha uu u diidan yahay ma ii sheegi kartaan? Xataa Fawsiya haddii laga reebo, qof kaloo Soomaali ah soo looma diri karo? Soo wiil kaloo Soomaali ah looma diri karo? Soo gabar kale oo Soomaaliyeed ah looma diri karo? Annaga odaga Jabuuti iyo annaga maxaa iska kaaya galay? Annaga dowladda Kenya iyo annaga maxaa iska kaaya galay? Annaga war macalankaa buluugahaan leenahay oo dowladnimadaan anagu leenahay, mase dowlado kalean anagu leenahay? Ma dowlado kalean anagu leenahay mase calanka buluuga iyo ciiddaan anagu leenahay uu Xasan u dhaartay? Xasan dowlad haykalkan intaa in la ekama yaqaana. Intaa waa siduu 10 saac oo habeenimo hooyo masaakiin ah intuu guriga ugu dhacay uu u dardarayaa ka daacad ah. Markii la weydiinay uu leeyahay maxaan ka ogaahay? Beenaale weeye, labadiisaa dhagood iyo afka aan ismaqlaynin. Xasan munaafiq hadduu jiro, munaafiq hadduu jirana waa midka ugu weyn. Xildhibaanada kuwa la sheegayana ilmahooda inay meesha ku korsadaan ay u yimaadeen. Wallaahi baan dan shacab mid ka shaqaynaya waa dhif iyo naadir. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Mid walba calooshiisa 5,000 bay wada qaataan. Yay u shaqeeyaan? Laaluushka waa ka daranya. Hadda maalintii dhawaydoo la baabi'inayay, isheeg, meeshaa la baabi'inayay, ma lacag yaraa meeshaa lagu qaatay? Ma lacag yaray ku qaateen?
War niman baa waxay degan yihiin guryo dowladeed degan. Ma laga soo qaada? Ma loo taga? Hanti guud oo ummad ay wada leedahay oo uusan qofku salaad ku tukan karin, wax la wada leeyahay salaad kuma tukan kartid. Qof shaksi ah wuxuu leeyahay icafiyaabad dhihi kartaa, laakiin mid dhintiyo mid nool dhul ay wax ku leeyihiin baa kuwa dowladda ku jira ay wada degan yihiin oo la wada degan yahay. 10 saac oo habeennimo yaa gatay? Yaa gatay? Soo dadkoodii baa kuwa gatay. Baarlamaanku aawa marka? Aawa ninka baarlamaanka ayaa ii sheegi kara? Xasan tuug oo loo wada jeego tuug ah, weligay ku dhaafi maya, weligay. 100 habrood hadday dhawaaqa, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay ilaa meesha aad ka tegtay naagta ka haraysa inaanan ahayn. 100 xataa hooyaday hadday aakhira ka timaado, never. Saan dhingada kugu wada markaa ka dhacdid oo aad ka tagtid baan aniguna tegaya. Dad masaakiina baa 10 saacoo habeennimo, hooyo masaakiina iyo aabbo masaakiina baa 10 saacoo habeennimo loo dhacay oo loo daatay. Caalamkao dhan baa wada daawanayay. Hay, war dadkaan xaggee la gee? Markaasaa weliba waxaa la yidhi hal baabuur sama wax isma kara. Caawa Gaalshira waa buuxa. Wax allaale iyo wixii dhallinyaro cidahan oo Habargidiru ay lahayd oo dhan caawa xabsiyaday ka wada buuxaan. Ilmihii masaakiinta oo la xirxira, maxaa lagu xirxiray? Aniga xataa waaran baa la iisoo jira. Waaran maanaa lay xirayaa? Marka xaggee joogaa? United Kingdom baan joogaa, UK. Ya waaran baa amba la iisoo jira, waa laga xirahayaa. Haddaan laga xiran, yaa xiri kara? Anigu Ilaahay qaaliq ah unbaa maalintii adduunya xataa kuwa waxay dhan waa lagu dilay. Aniga Ilahay unbaa idili kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka unbaa idili kara. Addoon daba ku xaara ah oo masquul gala sidaydoo kale aniga ima dili karo. Ilaahay idili kara, qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska bisaa idili kara. Tuugaad wadatiin gan ah, hooyo aan ka xishoonayn masaakiina, aabbo masaakiina aan ka xishoonayn, canshuur laqay, dhul laqe, xaarka iyo dhiiqadana saa u wada dhex fadhiya. Ciyaalka yararkaabaad Gaalshira ku cunteen. Ilmaha yararka oo TikToka ku jira oo Gaalshira ku jira maxay idinka hadleeya? Maxaa la haleeyey? Xasan waa afka xiro, dhab dhab, afka xiro. Lama hadli karo, lama waxayn karo, lama yeeli karo. Haya, lama yeeli karo, lama waxayn karo. Haya, maxaa waxaysaan marka adigu? Tuugaya qaa'imiinta oo qaa'inul wadamiinta oo isku yimid, maxaa qabataan? Ma Qur-aan baad akhrisa? War ma Qur-aan baad akhrisa? Ii sheega, ma Qur-aan buu akhriyaa Xasan Mooryaan, Xasan Aboor iyo afarta xildhibaanoo tuugooyinka ah? Ma Qur-aan buu akhriyaa? Qabuuraha ninka inta u tagay canshuurta ka doonay, ee qubuurka canshuurta ka doonay, ee maantana la yidhi haddana teleefanadii baa la idinku canshuuray. War waxaasaa dalka u taliya? War kursigii dowladaha caalamka aan ku lahayn Ismaaciil walaalkeen waa Ismaaciilna, annagana lama rabee, dadka shisheeyuu la rabaa. War ma Fawsiya kursigaan iskale? War annagoo dhanoo Soomaali odagaan kursi kuraasta caalamka aan ku lehna muxuu u diidaa? War James Swan ha loo sheego kursigaan Afrikada aan u aadayna, James Swan ha loo saxiixo. Annagaa kuraasta rabna. Kani madaxweyne nooma aan tuugga ah. Jabuuti oo lacagoodii ku wada shubeen, mid walba Jabuuti ku wada shubay. Markaasaa toojar ayagoo dhan lagu haystaa, toojar xaniyahaasaa looga wadaa. Markaasa waxaa leeyahay, hey, oo haddaad bixisaan, oo haddaad siisaan Fawsiyo, aad siisaan, oo haddaad ka qayb gashaan, oo maanagaad berrina raraysa, lacagtiina baa la xiranayaa. Xasan intaa weeye caqligiisu, intaa waa xaaraanta uu waddanka ka qaaduu Jabuuti dhigtay ayaan la iga xiri weeye kursiga waxaa loo diiday. Laakiin ogow, James Swan baa saxiixaya kursiga. Annagoo dhan baa inta u wada tagno oo waraaqa iyo byfakis iyo aaladda fogaan araggaa ka wada hadalno baa waxaan leenahay warqadaa noo saxiix. Xasan mas-uul ma ahan, annagaa saxiixanayna. Ismaaciiloo indhihiisa shanta ah Soomaalida daafaha dunida joogta oo dhan iyo James Swan baa isla hadlaya. Warqadaa waana la saxiixaya. Maalin Ilaahay keena dalka inuu baabi'iyo maana. Xasan wanaagga uu dalka u haya aawe? Xamar dhiiqaa looga kala baxay, hooyooyinka masaakiinta lagu baaranaya, dadkii ayada ka baxay, bajiyihii iyo wixii suuqa ay ku gadayeen baa waxaa la rabaa inta looga daba tagay in lasoo qaad qaato oo la qaataa la rabaa, oo la yidhahdo canshuur baa la idinkaga jaraya. Wax allaale iyo waxay dadka u saa'iidiyaanna male. Waa laq, waa maxaan cunaa. Aboor adigu isku yimid, aboor adigu ma celin kartaa? Adigu aboor meel fadhiya adigu waxba u sheegi kartaa? Marka hooyo aan ka xishoonayno, aabbe aan ka xishoonayno, gabar yar oo dhalinyaro aan ka xishoonayno, mid naas nuujinaysa aan ka xishoonayno, gabdho yar yaroo masaakiina wada umulaadka aan ka xishoonayno. Qabiil bay isku weligood bay dadku qabiil isku caayi jireen. Gabdhahan yaryarkaa sii daa, gabdhahan yaryarkaa sii daa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Kuwaaga madaxtooyada dhexdooda ay dadka ku dharbaaxaan, nimanka islaameed ku dharbaaxaan, gabdhaha naagaha, gabdhaha aad dhashay.
Iyo kuwaad adeerka u tahay madaxtooyada dhexdeeda mid walba la yidhahdo hoo bariiska dhag inta lagu siiyo, dadkana kama celiside. Gabdhaha yararkaa soo daa, iimaanka Alla kaa qaadi. Wacadaluusan Xasan Soomaali, qofki yidhaha Xasan waa Soomaali, been buu Ilaahay u sheegay. Gabar yar oo naaskeeda, gabdho yar yar oo qaarkood naasooda caana ka da'ayo, oo qaarkood tabcaan yihiin, oo ilarji intay xabsiga ka qaadeen ayaga isla wada kaftamayo, isla wada kululeysanaya baa mid walba waxaa lagu geeya xabsiga. Hala ma la soo dayn karo ule odagii joogay xabsiga joogay. Hadda kuwaa ilmo yar yaroo 5 5 bilooda haystay, wax allaalihi wuxuu ilooba lama arko. Waa baal xumo, heeryadiisa laqay, heeryadiisuu cuna. Say koo kuleeyahin madaxweynaha waddanka waayo, madaxweynaheeni waa waridkiin, waridkiin, waridkiin koomba ku xambaarta. Haye, odayga Jabuuti joogay, odayga Jabuuti jooga iyo waxaan usoo noqonayaa iyo Etoobiya. Odayga Jabuuti jooga ayaantaan shaqo culus buu wadaa. Meelay la tagtaba, meelay ku geysaba, godobtayda la carow, godobtayda la carow. Maalin maalin waxaa jiri doonta, Ismaaciil Dhaysweynow, aad adigana baaba inta ku dambaysid, annaguna baraaraha iyaga uga soo noqdo. Xasan Aboor waa tegayaa kolleeba. Odagii Jabuuti joogay af iyo go' buu yiri. Wuxuu yiri waxaan jabhada ka samaynayaa Saylac miyay ahayd baan waxaan ka samaynayaa jabhado ko. Ciise.